Guddoomiyuhu sida loogu eedeeyay cadaalad darrada, keliya waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxaa muhiim ah baarlamaanka Soomaaliyeed inaasna noqonin baarlamaan qof uu leeyahay, baarlamaan shacabka Soomaaliyeed matala inuu ahaado. Guddoomiye Jawaari guddoomiye laba mar aan doorana ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. Uma aan dooran in 275-ta kuwa iyaga ay leeyi isaga uu leeyahay ay noqdaan. Ee masiirkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalayni aan ku bedelanno in uun qof aan iska daba taagnaano. Waxa aan maanta ugu keenay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waaye. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waaye. Taas ayaan doorannay 108 xildhibaan inay isku qanciyaan in baarlamaanka muxuu ahay waaba ka badan tahay, sida hadda xildhibaanada ii sheegeen qaar badana geeyey. Runtii inay xildhibaano intaas leeg ay isku qanciyaan in muxuu ahay guddoomiyaha uu hagi waayo baarlamaanka, runtii waxaa waaye waa wax muuqdo oo shacabka Soomaaliyeed u muuqdo.
Warqadan waxay ku socotaa: 1, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdi Weli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeeddadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixyadooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.